Lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Maanta Soomaaliya, walaalayaal, waxay u baahan tahay hiilo. Hiilay u baahan tahay. Cid kalena hiilo kama rabta, Alla ka sokow annakay naga rabtaa. Soomaali haddaanu nahay, cadow kale maanta ay leedahay Soomaaliya uma jeedo oo uga weyn annaka laftarkayga. Horaan waxaa dadkii hore ay yidhaahdeen 1000 qof oo wax dhisaysa, 1000 qof oo wax dhisaysa waxaa ku filan hal qof oo ka dambeeya oo duminaya waxay dhisaan. Iyadoo taa ay jirto, bal malee haddii hal qof oo wax dhisaayo 1000 wax duminaya ay ka dambeyso. Xaaladda Soomaaliyeed maanta saasay u eg tahay, yani 1000 qof oo wax duminaysa hal qof oo wax dhisaayo oo kale ay u muuqataa.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan.
Sannado badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo jireen silic iyo saxariir, waxaa muuqata rajo iyo yididiilo ay buddig u tahay dowlad Soomaaliyeed oo leh dastuur sannado badan taladiisa la soo ururinayay. Dastuurka Soomaaliya waxa uu ballan qaadayaa sarraynta sharciga, sinaanta dadka, karaamaynta xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka, dhiirigelinta suuqa xorta ah, taageeridda dadka laxaadka la' iyo daryeelka carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed.
Sida caalamka uu dasaatiirta u samaysto, laba siyaabood ayaa loo sameeyaa. Dal hadduuba rabo inuu dastuur samaysto, mar waxa weeyaan in warqad cad loola tago shacbiga, la yidhaahdo maxaad doonaysaan inaan idin qorno, oo ayagaa markaa la dhegaystaa, laga qaada aaraada, kabacdi ay khubarada fadhiistaan, wixii ay yidhaahdeen bay u tarjumaan luqad oo qaanuuni ah. Maadaama dalku uu ku jiray xasilooni darri, oo tan hadda maanta intana keentay shanta qaaradood noo kala qaybisay ka mid tahay, waxaa la go'aansaday in marka hor iyo horaan la sameeyo qabyo qoraal oo dadka ay ku fakaraan in loo bandhigo, maadaama aan dalkii la wada tegi karin. Taasaa keentay in marka hor iyo horaan lasoo bixiyo qabyo qoraal, kabacdina lagala tashado dadka, oo isweydaarkaa loo sameeyey waxay ahayd duruufo gaar ah keenay. Dastuur baa la sameynayaa, dadka siyaabo badan bay kala tasurjunteen. Baahi baa keentay in dastuur la qoro. Qarankii baa dumay, waa la kala daatay. Kelmadda dowlad markii la yidhaahdo, ragayga qaanuuniga ah, dowlad markii la yidhaahdo idinkoo dhan waa taqaana, laakiin waa idin xusuusinayaa keliya. Saddex waxyaabood ayaa lagama maarmaana inay jiraan dowlad saad u noqoto. Qodobka koowaad waxaa weeye inuu dal aad leedahay oo xuduudihiis la yaqaan. Waa inaad leedahay dad ku dhex nool dalkaas, waa qodobka labaad. Waa inaad leedahay gobonnimo. Gobonnimadana waxa weeyaan dastuur iyo shuruuc lagu kala dambeeya dalkaas iyo dadkaasi lagu maamulayo laguna kala dambeeyo. Marka dalkii Allahna siiyey, alxamdu lilaah, dadkiina Allah abuuray, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Gobonnimadii meeday? Marka gobonnimadii ma haynaa? Dastuur miyaa jira? Sharci lagu kala dambeeya maa jira? Kii wax dila wixii qaban lahay ma haynaa? Wixii dadkii u baahnaa adeegii loo qaban lahaa ma jiraa? Yacni waxaasoo dhan waa maqan tahay. Marka fiirada iyo baahida keentay dastuur in la helo laguna kala dambeeyo waxaa keentay gobonimadii baa maqan. Marka hadhowdii dastuurka aan qodob qodob aan cutub cutub aan u galnaad arki doontaan. Waxaa meesha ku qoran maalin dhaweyd maraan Xamar hadda odayaasha oo traditionalka ah iyo axsaabta aan la hadlaynay qolada rabta, qodob baa jira odhanaya Soomaaliya waa gob. Oday baa soo booday, wuxuu yidhi Soomaaliya waa gob, meesha mee Soomaaliya waa xor ku dhig buu yidhi. Marka meesha halkaasa waxaan bilownay inaan fahamno waa maxay gobonnimo, waa maxay xornimo. Soomaaliya maanta haddaad fiiriso waa xor, cid haysata ma leh, ayadaa is haysata. Laakiin gobonnimo markaad tirahdo, gob baan ahay markaad tirahdo, ma aha micnihiisi Jawaari nin oo reer fiican buu ka dhashay dhiiggiisa buluug waaye, kaas kalena reer kaleu ka dhashay dhiiggiisa cagaar waaye, ma aha.
Ama reer hiblo baan ka dhashay, aan gob baan ahay, ma aha. Gobonimada dhabta ah waxa weeyaan haddii dowlad ay tahay, hadday qof tahayba, waxa weeye haddii qof ay tahay aad leedahay aniga gob baan ahay, haddaad leedahay, waa marka u horeysa ma isku filan tahay adiga mise qof baad gacanta u hoorsataa? Haddii aad isku filan tahay shakhsiyan, ma ku filan tahay inta adiga aad u xil saaran tahay reerkaaga, carruurtaada, kuwa adiga kow xaqa kugu leh alla ku saaray xuquuqdooda? Ma tahay qof oo intuu baxo shaqaysto wixii soo gala dakhligiisii ka adag inta asaga xaqa ku leh damaanad u qaadi karaya? Haddii intaas aad karto oo intaas aad awoodi karto, ma tahay qof oo dadka xaafadda uu degan yahay ama bulshada uu la degan yahay waxtar u leh, beneficent u ah? Dasaatiir marka la sameynayo lagama sameeyo hadal oo inta la fariisto hore lagama qoro. Baahi baa keenta, shacbigaa la weydiiyaa, aaraadaasi oo iskhilaafsan baa waxaa lagu dadaalaa in la tarjumo. Dhanka tirabuurta ay u badan tahay markaa in la xeeriyo ay noqonaysaa. La tashigaasi marka waa muhiim. Marka dastuurna sidiisi waxa weeyaan xuquuq buu ku siinayaa, laakiin samayntiisi waa fursatul cumr, hal maray ku soo maraysaa. Maalintaasaad u baahan tahay inaad si dhab ah oo yacni lilaahi ah aad u fakarto, aadan u fakerin siyaasi ahaan, aad u fakarto rijaalu dowla. Waa kala tahay qofka siyaasiga ah iyo rijaalu dowla, labay kala yihiin. Siyaasiga wuxuu ka fakerayaa waxyaabo dana khaas ah ama muddo gaaban leh. 5 sano haddii lees dooranayo, muddadaas 5 sano ayuu ku siinaa. Laakiin rijaalu dowla uma baahna in la doorto, uma baahna inuu maarata meel magaciis yahay. Muwaatin caadi ah weeyaan, laakiin fakaraya 50 sano, 100 sano xaggee bay gaari kartaa, muxuu noqon doonaa generationka soo socda ayuu fakaraya. Kaasaa la yidhahda rijaalu dowla. Marka maanta Soomaalida muwaadiniinteeda waxaa looga baahan yahay inaynu u fakerin qabiil, inuusan u fakerin siyaasi, inuusan u fakerin shakhsi, laakiin uu fakeraa kuwa soo socda, generationka soo socda, inuu ka fakero 50 sano, ugu yaraan 100 sano, inuu maxaan uga tegi karaa oo dalkaas aan ugu dambeyn karaa markii sariirteeda oo tii Rabbi ii timaado oo anoo mabsuud ah aan dhihi karo maanta howshooda waa qabsan karaan, ayuu ninkii markaa ku geeriyoon karaa weeyaan isweydiin.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan.
Haddaba dastuurka ugu horreeyey oo Soomaaliya ay soo yeelatay ayada ma qoran, waa 1949-kii baa la qoray. 1949 dastuurkaasi waxaa qoray qof Hindi ah, wafdiga Hindiga oo u fadhiyey United Nationka ayaa qoray. Wuxuuna qoray markii, haddii Alla kuu roon yahay, oo 10 sano la siinaya Talyaaniga. Talyaaniga markii 10 sano la siinayay ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, uu yidhi heshiiskaas keliya Talyaani la siin maayo, waa in dastuur lagu lifaaqaa. Iyagaa marka loo xilsaaray, wafdigii Hindiga loo xilsaaray in uu soo qoro uuna keeno. Marka 10-kii sano AFISA u taqaanaan, Amministrazione Fiduciaria Italiana Somala la dhihi jiray AFIS, heshiiska 50 ilaa 60-kii uu ku joogay dalka waxaa ku lifaaqnaa dastuurka asaga oo sagaal qodob keliya ahaa. Waxaa inoo xigay kii 60-kii oo isagana kusoo samaysmay barlamaankii la doortay oo 60-kii, 61-kiina aftida loo qaaday. Aftidaas la qaaday waa la hayaa weli codadkeeda, haa iyo maya dadkii waa loo voodayay. Masalan haddii Banaadir aan ka soo qaadano, 26-na haabay kun haabay yidhahdeen, 15-ka 15-na maya yidhaahdeen. Yacni beled beledaa loo dhigay. Muqdisho intay tiri, Jubbada Hoose maxay ka tiri, Jubbada Sare maxay ka tiri, Jubbada Hiiraan maxay tiri, Mudug maxay tiri, and so forth. Totaalkii markii dambe waxay noqotay natiijadii 1,000,724 ayaa haa tiri, 182,000-na waxay yidhaahdeen maya. Kii 60-kii weeyaan markaa ka ah. Marka waxa weeyaan kii 60-kii lasoo sameeyey oo muddo lagu soo mooday. 69-kii waa tii la joojiyey oo waa la laalay. Dad badan baa waxay u qabaan in la tirtiray 60-kii. Lama tirtirin.
Waa la laalay. Xaanshada koowaad waxay odhanaysaa dastuurkaasi waa la laalay intii aan la socon karin magaciisii, intaan la socon karin maxay spirit revolutionary, yani ruuxiyadda kacaanka aan la socon karin waa laalnay ilaa aan bedelna bay yidhahdeen. Marka kacaanka wuxuu soo saaray warqaddii ugu horreysay oo siyaasaddiisa ahayd oo uu marata 11 qodob ah ayuu soo saaray. 11kaasoo qodob oo ayuu ku maamulayay dalka 69 ilaa 1979. Waxaa ka mid ahaa in la abaabulo bulsho ku dhisan shaqo iyo mabaadi' cadaalad bulshadeeda iyadoo la qadarinayo bey'adaha iyo xaaladaha shacbiga Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxay leeyihiin in la diyaariyo lana hagaajiyo horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo dhaqanka si loo gaaro horukac degdeg ah. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen in la ciribtiro wax akhris qoris la'aanta lana horumariyo dhaqanka Soomaaliyeed ee hodanka ah. Qodobka afaraad, in si degdeg ah horitibyeen leh loo gundhigo xaaladaasi suurtagelinaysa qorista afka farta Soomaaliyeed. In gudashada xil qarameedka laga ciribtiro musuqmaasuqa, xukunka fawdiga iyo wixii kaloo leh iyo fafaalo dhaqan bulshadeed ku faddarro ah. Qodobka lixaad waxay yidhaahdeen in la baabi'iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka toddobaad, in goorta habboon la abaajiyo doorasho dadweynaha caadi ah oo dhagar la'aan ah. Intaas waxay ahaayeen toddobadii qodob oo arrimaha gudaha ay u soo jeediyeen. Shan qodob ay ku dareen oo arrimaha dibadda, in la taageero si isbahaysiga caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada u halgama isxureynta gobonimo doon qarameed, in lala dagaalamo qaab kastoo gumaysi ah iyo gumaysi cusub, in loo dagaalamo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in si buuxda loo aqoonsado nabad ku wada noolaashada shucuubta adduunka oo dhan, in la raaco siyaasadda dhexdhexaadka wax ku oolka ah, iyo in la xurmeeyo lana aqoonsado dhammaan ballanqaadyadii caalamiga ahaa ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay horey u soo gashay. Intaasoo qodob ayaa lagu dhaqaayay dalka 10 sano, 69 ilaa 79 ay ku dhaqmayeen. Laakiin isu diyaarintooda waxay isu diyaarinayeen waxaa weye xaashiyay soo saareen. Xaashida koowaad iyo xaashida labaad iyo xaashida saddexaad, ama axdiga koowaad, axdiga labaad, axdiga saddexaad la yidhaahdo. Marka axdiyada aan soo koobo, axdiga magaciisii midna wuxuu ahaa 4tii Abriil, mid wuxuu ahaa 7dii Abriil, kan ugu dambeeyay yani 7dii Abriil midka ugu dambeeyay soo saareen. Kaas wuxuu ahaa marka xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Yani marka waxaa intaa markaan soo fiirino waxaad garanaysaa marka 1947 ilaa 1969 waxaanu lahayn axsaab siyaasi ah. 1969 ilaa 1979 xisbi la'aan baan nahay. Xisbiyada waa la laalay, waatay ku jirto xaashidooda. 79 marka dastuur bay sameeyeen. 79 dastuurka la sameeyey waxa weeyaan dastuurkii hanti wadaagga ahaa oo cilmiga ku dhisan, oo ama loo yaqaano af Soomaaliga guddoonka dhexe. Wuxuu dhan bolitbirooga iyo xisbiga ayaa xukumayo iyagaa ama awaamirta iyagu ka baxaya. 79kii ilaa 90kii, 89kii baan bilownay dastuurkii 89, annagoo 7 qof ah ayaa naloo magacaabay guddiga soo diyaarin dastuurka in kan hanti wadaagga la bedelo. Yacni kacaanka markaa wuxuu fahmay qaldaadkii uu sameeyey ayuu rabay inuu ku saxo dastuur. Runta markaa idin sheego, waxaa 7 qof aanu ahayn, mucaaradna waa nagu jiray. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mucaaradka ka socday, Allah yarxamo. Waxaa ka mid ahaa abukaat Ismaaciil Jimcaale, Allah yarxamo, isna waa geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa abukaato Cabdulaahi Macalim. Saddexdaasi waxay ka mid ahaayeen mucaaradka. Waxaa kaloo jiray Professor Axmed Cali Saalax, Professor Axmed Ashkir Bootaan iyo Professor Cabuud oo intellectual ka socday. Anigaygaan idinla hadlaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, markaa wasiir baan ahaa, Maxamed Siyaad Baraan matalaya, been ma idin sheegaya, dowladdan matalaya. Yani mucaarad, intellectual, xukuuma, saddexdaasaan, toddobadaasaan ahayn. Maanta laba qofaa ka nool toddobadaas qof, aniga iyo Axmed Cali Saalax oo UK ku nool, labadeenaa ka jooga. Kan 90kii la sameeyey haddaa u fiirsataan markaa Kooxda hadda aan idiin sheegay magacyadooda wax kale lama sameynin, yani waan garanaynay inuu odaga rabay inuu wixiisu iska saxo. Annakii iyo mucaaradkiina waa isku dhiinnay, waxaan noqonnay hal team. Yani markii ayaamihii hore oo dooda, markii brainstorming aan dhammaynay, mid baan noqonnay. 70 markan 90-kii Oktoobar 12-keeda ayaa la ansixiyey. Laakiin haddii taariikhdii samaysku aan waxaan waxyar idinka sheego, waxaa weeyaan kii 60-kii aan soo qaadnay, 60-kii intii nuxurkiis ahaadaanu qaadnay oo gelinay. Kabacdina waxaan fiirinay xaaladda markaas jirta, burburka soo socda ayaa muuqday, burburkaasee looga hortagaa. Waxyaabahan hadda aad arkaysaan oo dhan annaka waxaanu aragnaa replay kololahay. Markiiba markii Naasrad aa wareejinayso, waxuu ku dhaafay soo celi aad leehayso. Sheekada hadda socota dhan waa replay. Shabaabaa socda, markaas wadaaddo waa jireen, waa arkayna. Qabaa'il baa socda, markaas waa jireen. Federationaa la rabaa, markaas waa la dhahaya. Yacni wax alla wixii hadda maanta aad arkaysa replay waa wax oo kale cusub ma jiro. Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeyaan keliya replay inuu yahay inaan garanno oo aan iska qabanno, aan idhaahno say wax ku toosaan, see dalkan loo badbaadiya inaanu idhaahno. 12-kii Oktoobar ayaa la ansixiyey kii 90-kii. Federasyonahan iyo federaalka la rabaa waa jirtay, waayo dadka waxaa aada u dhibay 69-kii, 60-kii, 69-kii kii la isticmaalayana central government ay ahayd, laakiin wacyiga shacbiga ayaa xoogaa yar sarreeyey. Wacyiga shacbiga maanta jooga Soomaaliya ma gaari karo wacyigii Soomaaliyeed oo 60-kii ahaa, aad buu u sarreeyey. Xishood baa jiray, kala dambeyn baa jirtay, musuq maasuq waa jiray, 5% buu ahaa, 90% waa la fulinaya.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo. Nin lagu sexdo ha seexan, ilibaatida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo.
20 sano oo saasaa lasoo maray. Micnaheedu waxaa weeyaan 40 sano oo xisbi la'aan ah oo political activism oo madax iyo dad hogaamiyaal ay kusoo bixi lahayn, dhalinyaro ay soo bixi lahayd, fursaddeeda ma jirin. 40 sano, 20 sano oo kacaan ah oo hal xisbi ahaa ama xisbi la'aan la ahaa iyo 20 sano oo burburka lagu jiray, isku dar waa 41 sano. 41 sano oo political activism oo dalka ka maqan ayaa jirta. Marka markii arrintan burburka u dhacay, laba arrimood ay yaqaanaan buu shacbiga kursiga u dhigtay. Labadii waa maxay? Qabiil iyo haddii laku ron yahay shareeco. Masaajidan waa la galay, qabiilna waa loo tegay. Labadaasaa lagu dhaqmaya hadda maanta. Yacni wixii la kasaayi waayey oo dadkii ay dib ugu laabteen. Laakiin lagama maarmaan waxaa ah hab dowladeed in la soo celiyo. Si loo soo celiyana waxaan u baahannahay dastuur lagu kala dambeeyo in la helo. Haddaba 2010-kii guddigii hadda aan idin sheegay 30-ka ahaa waxay soo saareen qabyo qoraalkan oo la yidhi qabyo qoraalka dastuurka la tashiga dadweynaha. Micnihiisa laba micnood aad ka fiirinaysa meesha waa qabyo qoraal oo qabyo ah weeyaan. Number two, la tashi buu u baahan yahay. Qodobkan koowaad oo dastuurka ah wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna horumarinayaa maqaasiidda shareecada iyo cadaaladda bulshada. Maqaasida shareecada qofkii aan garanaynin ama dhalinyarada oo timo madowdan sheega, odayaasha ma sheegayo, maqaasida shareecada waa shan. Mar walba maqaasid ay ujeedooyinka waaweyn oo shareecada tashriic ay ku samayso, meel kastaba kitaabadan badan arkaysaan iyo mabaadi kulligooda shan walxaad unbay shareecada ku shaqaysaa. Qodobka koowaad, shukran, jazaak Allah khayr. Qodobka koowaad waxaa weeye addiin, diinta in lagu dhaqmo, ku dhaqankeeda la sameeyo. Qodobka labaad ee shareecada ay legislate garayso waxaa weeyaan annafs, addiin, annafs, yacni hordhaqidda, horumarinta, dhowridda nafta ama nolosha. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan alcaql, waa dhowrista iyo horumarinta caqliga ama yani garwaaqsanaanta. Qodobka afaraad ay shareecada waddo waxaa weeyaan annasl, taranka, dhowridda, horumarinta iyo dhaqidda taranka, waa reerka, familiga, caruurta iyo wax alla wixii nafle oo dhaqaaqil ah dhaqidooda.
Qodobka shanaad ugu dambeeya waxaa weeyaan hantida, almaal, taasoo hanti guud iyo hanti gaar ay dhammaan waxyaabaha taakulaynaya nolosha oo dhan almaala la yidhahdaa maalka. Xataa basha environmentka hadda la iigu sheegay in modern la idinka dhigayo, shareecada waa ku jirtaa, almaal ayuu ku jiraa. Hadda masalan hawada aan neefsanno soo maaha wax taakuleeya nolosha? Yes. Marka haddii aan maarata halkan sun ku buufinayo ama sigaar ku buufinayo, waxaan soo dhexgalay noloshaada inaan dhibo. Marka waxay leedahay hantida aan leenahay ka mid tahay. Baddaasi wixii wasakhaynaya hantidayda waay, wuu iga wasakhaynaya, waa iska difaacaya. Marka hantida waxaa weeyaan, marka almaal aad maqasho, maalka ma aha shilimaadka jaabka la gashtay iyo geeli iyo lo'da keliya ma waxaa dhammaan wax alla wixii nolosha taakulaynaya waa maalkaaga oo noloshaasi taakulaynaya. Marka waxaa weeyaan maqaasid shareecada lagu sheegaya waa intaa, waa diinta, waa nafta. Hadda midda aan rabo inaan wax idinka sheega waxay tahay, maxaa jira shareecada ay diinta number one uga dhigtay, naftana number two? Naftii oo nolosha ahayd dhan wuxuu ka hormariyey addiin. Diinkana waa dhaqankii, waa dastuurkii. Nafta ma badbaadi karto, mana la dhaqi karo, mana la dhowri karo, mana la horumarin karayo haddaanay jirin xeer iyo sharci iyo si lagu kala dambeeyo lagu dhaqaayo. Saas daraaddeed ayuu dastuurka koo u yahay. Kabacdiyaa nafta noloshii la samayn karaa. Xamaran hadda waxaan soo arkay, hadda laba beryaan moogahay, kii wax dilay iyo agoontii hortoodu maroyaa weli baabuurkiisu ku wataa ku kibraa. Faqradiisa kale waxaa weeyaan Soomaaliya waa dal islaam ah, dadkiisuna ku abtirsadaan dunida Carabta iyo Afrikaanka. Saddexaad, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha. Afaraad, haweenkow iyo dhegaysta, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysu magacaabo iyo saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madax bannaan ee qaranka. Qodobkan aada dood uga taagan tahay, haweenkana way ku adkaysteen. Waa qodobka ugu xoog badan oo dastuur ku jiro oo haweenka ku saabsan, qodobka ugu xoog badan oo haweenka ay geliyeen oo haweenka ay weli ku mintido hayn inay difaacaan, faqradaasaa ka mid ah. Dooda keliya jirta waxa weeyaan saddexda laamood la idin sheegaya waxa weeyaan waa baarlamaanka, sharci dejinta, waa fulinta ama xukuumadda aan idhaahdo, iyo garsoorka. Saddexda awoodood ee xukuumadda waa mid ah, iyo dhammaan guddiyada madax bannaan ee heer qaran ah, sida guddiga xuquuqul insaanka, guddiga bey'adda. Guddiyaal badanaa la samayn doona oo magaciisi oo madax bannaan oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli ka madax bannaan oo howlahooda inay fuliyaan loo baahan yahay. Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn islaamka laguma faafin karo dalka, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasiidkeeda. Maqaasiidku waa taan fasili shantii weeyaan. Dastuurka Soomaaliya oo ku salaysan mabaadi'da shareecada islaamka waa sharciga dalka ugu sarreeya. Isaga ayaana xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa siyaasadda iyo go'aanada qaybaha xukuumadda oo dhan. Sarreyntaas xoogaa yar aan fasiro. Dad baa dhahay sarreyn shareecadaa sarreysa, maxaa dastuurka u sarreeya dhahaya. Laakiin waxaynu u fiirsanayn dadka saa oo naqdinaya dastuurka Soomaaliya oo ku salaysan mabaadi'da shareecada oo ku salaysan bayna akhrinayn. Marka dastuurka ma aha inuu sarreeyo, dastuurka waa la sarraysiiyey. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato buurtan Everest la yidhahdo ugu dheer adduunyada, dhulka waxa ku yaalla, cunugayga oo 6 bilood jir ah, 6 bilood jira haddaan qaado, ani garabka saaro, aan buurta Everest la koro, korkeeda aan fuulo, ma cunugaas 6da bilood jira ma ku doodi karaa anigaa fuulay buurta Everest, mise aabbihii isaaray buu odhanaya? Marka micnaheedu waxaa weeyaan kullamaa oo qodob shareecada uu soo baxo, dastuurka yakhdac, wuu rakuucaya, wuxuu leeyahay waa layga sarreeyaa, shareecada raac, aniga ma aha. Marka dastuurka waxa sarraysiinaya waa shareecada ee ma aha inuu asaga sarreeyo, wax walba ka sarreeyo. Waxaa weeye marka dastuurka Soomaaliya oo ku salaysan mabaadi'da shareecada islaamka waa sharciga dalka ugu sarreeya, waayo waxaan soo marnay horey lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn dastuurka.
Gobonimada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali oo gob ah, kuna dhisan matilaadda dadweyne loo dhan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa hal, lamana kala qaybin karo. Gobonimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa muqadas, waana laguma xadgudbaan.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo.
Waxaa muuqata in dadaalkii guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya ay sameeyeen naacawdiisii iyo riixdiisii udgoonayd ay garaacday guri kasta oo Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliya waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyey oo ah in loo gudbiyo 825 xubnood oo ah guddigii ansixin lahaa, si dibeetana markaa kadib ay u curato dowlad Soomaaliyeed oo ku shaqaysa rabitaanka dadkeeda.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feeg. Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.